YouTube channelkan hadda kuu muuqdo bishii wuxuu YouTube ka sameeyaa 3000 ilaa 5000 oo dollar. Mostly muuqaalihiisa inta ugu badan Apple products ayuu kaga hadlaa. Dib dambena wuxuu ka bilaabay inuu social media iyo waxyaabaha la xiriira uu muuqaalo ka sameeyo. Almost hadda muuqaalada ugu jirta channelkiisa waa 6387 muuqaal ayaa channelkiisa ku jirta. 6000, almost 6400 muuqaal uu ku dhow yahay channelkiisa sida kuu muuqato. 8 bilood ka hor ugu dambeysa muuqaal uu soo dhigay sida kuu muuqato. Weliba marka dib u fiirisid waa 2 sano ka hor. Ma fahan? 2 sano ka hor ayaa ugu dambeysay muuqaalo uu soo publish garay. At the same time haddana wuxuu ka sameynayaa 3000 ilaa 5000 oo dollar channelkiisa bil kasta si xiriira. Markii la joogo marka channelska noocan oo kale ah oo YouTube search automationka ah, xasuusnoo, ma ahan channels xogtoodu ay dhimanayso, waa evergreen content waxa lagu soo gudbina. Taas marka waxay kaa saacidaysaa in incomeka ama dakhliga kaasoo galaya oo noqdo stable, wax laysku halayn karo uu noqdo. Tusaale, bishan haddaa 3000 ka samaysid, kor ayuu aadi karaa, 4000 ku gaari karaa, 5000 uu gaari karaa. Hadduu hoos soo daato, 2900, 2500 ayuu imaan karaa. Macnaha wax aad oo hal mar bishaan wax fiican kuu sameynayo, bisha kalena zero iska noqonayo ma aha. Marka la joogo YouTube search, marka la joogo channelska searchiga ku dhisan, okay, contentigooda iyo muuqaalada viewska ay helayaan ee lacagaha laga sameynayo mostly waa wax la qiyaasi karo oo horumar dhaqaaq sii sameynaya mar walba. Haddii marka aad tahay qof firaaqo fiican haya, rabtidna inaad channelska noocan oo kale aad samaysato, hadda waxaa diyaarin ku jirta course dhammaystiran oo YouTube search automation ah. Haddii marka aad diyaar tahay inaad waqti fiican geliso, waxaan aa fahanto conceptiga guud, faham fiican aad ka hesho, iska sii diiwaangeli courseka. Hadda waxa socoto isdiiwaangelinta ardayda cusub ee coursekaas qaadan doona. Haddii aad leedmo, qofka hadda sii diiwaangeliya qiimo hoose ayuu ku heli doonaa, markay soo baxdana qiimo sare ayay kusoo bixi doontaa courseka. Haddii aad leedmo, tiimka la soo xiriir, YTA course noogu soo qora lambarka. Haddii aad leedmo, tiimka ayaa si deg deg ah kuu sii doona informationka saxda aad u baahan tahay iyo qaabka isku diiwaangelin karto. Muuqaaladiisa haddaa imaatadu fiirsid channelkan, waxaa arkaysaa 1 daqiiqo, 1 daqiiqo, 2 daqiiqo, 1 daqiiqo, 1 daqiiqo, 3 daqiiqo, almost 4 daqiiqa ugu badan. Macnaha 3 daqiiqo waa meelaha ugu badan. 1 daqiiqo iyo 10 second, 1 daqiiqo 17 second ujeedaa. Haddaan isla fiirna marka Apple Guy channelkan, muuqaaladiisa ugu daawashada badan 2 sano ka hor 728,000 waay. How to create Apple ID full guide waa 5 daqiiqo sida kuu muuqato. How to hard reset iPhone 3 sano ka hor, 3 sano ka hor, 2 sano, 3 sano. Muuqaaladiisa ugu daawashada badan waa intaas. Weli malaayiin miyaa soo helin qofkan channelkan? Malaayiin views muuqaalo u heshay weli ma jiraan. Kan ugu badan waa 728,000. Contentiga uu soo gudbiyo ka hadlana waa how to content. Muuqaalo badan waxaa ku jira marka channelkiisa uu kaga hadlayo Apple products, uu kaga hadlayo social media, everything waa isku dhex jiraan. Analyticskiisa haddaan isla fiirino, bisha lasoo dhaafo wuxuu helay 514,000 oo views ayuu helay, 900 qofooda kusoo biirtay. System marka wuxuu qiyaasaa 1400 ilaa 3800 inuu ka samayn karo bisha lasoo dhaafay channelkiisa. Haddii aan calculatorka isla tagno, isla eegno, 514,000 oo views oo helay, 1000 u qeybi waa 514. Channelkan oo kale marka RPM kiisa meesha ugu hooseyso $3, $4 ayuu tegi karaa, maadaama social media iyo iPhone iyo wax la xiriira uu ka hadlo. Adiga normally meelaha ugu sareysa $4 waa uu tegi karaa, $3 waa macquul. Maybe in wadamadan USA uu ka haysto average fiican, dadka ka daawanayo, populationka audiencega daawanayo inuu average fiican ka haysto. Adiga $4 hataa iska dhahno, meeqay noqonaysaa marka? $2,056 bisha lasoo dhaafay inuu ka samayn karo meelaha ugu hooseeya. Ka badanna uu ka samayn karaa, almost $3,000 inuu meesha ugu hooseysa bishii ka samayn karo channelkan. Okay, haddaad tagtid 3 bilood lasoo dhaafay, 1.7 million ayuu haystaa oo views ayuu helay, 3100 qofood ayaa kusoo biirtay. Average systemka wuxuu qiyaasayaa 4700 ilaa $12,000 inuu ka samayn karo 3 bilood lasoo dhaafay. Haddaan isla fiirino 1.675 million views u qaybi 1000, meelaha ugu hooseeya $4, $3 ayaan qiyaasayna RPM kiisa inuu noqon karo. Sooga dhafo, waa $7,000. Ma fahan? $7,000 inuu ka samayn karo 3dii bilood ee lasoo dhaafay. Xasunow, channelkan waxa lasoo dhigo si rasmi ah waxaa la joojiyey 2 sano ka hor, 2 years ago, sida data aan kusoo tusay ayaa la joojiyey. Ilaa haddeertaan 90ka berina wuxuu ka sameynayaa 3dii bilood kasta $7,000 iyo ka badan ayuu ka sameynaya channelkiisa. Okay, bishii ugu yaraato waxaa laga yaabaa inuu $2,000, 3000 ilaa 5000 uu ka sameynaa. Okay, Bilaha qaar waxaa laga yaabaa inuu dhaqaaq fiican u sameeyo, uu sare u kac fiican u sameeyo, views fiican u helo channelkiisa. Haddaa fiirisid marka last year, haddaa fiirisid sanadka ugu dambeeya, haddaa fiirisid, 11 milyan ayay heleen. Okay, channelkan viewskiisa ayaa xoogaa hoos soo dhacay oo down fiican ayuu soo galay. Laga yaaba inay muuqaalo badan ka saareen oo qaladaad lagu qabsaday. Sanadkii lasoo dhaafay keliya waxay heleen 11 milyan, almost 11.7 million views ayay heleen. Haddaan intaas isla qiimeyno, million views, 1000 views u qaybi, haddaan RPM kii $4 ka ugu dhufano, waa $47,080 ayuu ka sameeyey sanadkii lasoo dhaafay channelkiisa, asagoo aan wax muuqaala soo dhigin. 2 years ka hore ugu dambeysay inuu wax soo publish garay, sidaan muuqaaladiisa videos markaa kutusaya iskula aragnay. Ma fahat? Sanadka lasoo dhaafana almost $47,080 iyo ka badan ayuu ka sameeyey channelkiisa. Marka fursadaha ka furan YouTube-ka inaba caadi ma ahan, weliba qaybtan YouTube search baseka ka furan. Haddii marka aad tahay qof waqti haya, aad rabtana inaad income source fiican samaysatid the next 2-3 years, waxaan kugula talinaya inaad waqtigaaga geliso, juhdi fiican ku bixiso sidaa u dhisi lahayd channel noocan oo kale ah, contentiga aad kaga hadlaysid, sidaa ku heli kartid, researchka, ciwaanada aad ka sameynaysid, waxaasoo dhan inaad fahamtid ayaa u baahan tahay. Kadib sanad, 2 sano, 3 sano channelkaa meel fiican ayuu ku gaari doonaa. Laakiin haddii aad tahay qof aad u mashquulsan oo jeclaan lahayd inaad YouTube channel yeelato ama channels badan oo dakhli fiican kuu soo geliya bil kasta sanadaha soo socda, haddii aad diyaar u tahay inaad investment fiican ku samaysato, haddii aad idmo, waa kala shaqayn karnaa, anagaa kala shaqaynayna oo channelkaaga 3000, 4000, 5000 ilaa 10,000 oo muuqaal xataa haddii aad u baahan tahay, waa